Waa markii ugu horreysay ee xabsiga dhexe laga hirgeliyo maktabad ay wax ku akhristaan maxaabiista ku xiran xabsiga, si kor loogu qaado aqoonta iyo garaadka maskaxdooda. Dhismaha iyo dayactirka xarunta maktabadda waxaa qarashka ku baxaya bixiyey taliska asluubta oo kaashanaya hay-adda Accept International. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raage, ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay maxaabiista.
Waxaan aaminsanahay xabsigan hadda ka hor sooma marin in loo sameeyo library. Ilaahay wuxuuna waafajiyey, nagula guuleeyey, fikirna na siiyey inaan u sameyno library dadka aqoonta lahu, sinay aqoontooda aanay u lumin una soo saaraan fikir aada wanaagsan ayaan ugu talagalna. Horta librarygan dhalinyarada ku jirta xabsiga nooc walba isugu jiraan. Waxa maanta libraryga loo furaana ma ahan kuwa ku jira hadda ee kuwa imaan doona iyo kuwa ku jira intaba loo furaya. Waxaa nasiib wanaaga maanta in maanta libraryga noo furmo, buugaagna ay noo keeneen Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed ay noo keeneen iyo hay-ad laga leeyahay dalka Jaban oo la Accept International oo iska soo kaashadeen.
Gudoomiyaha Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed Cali Suudi Nageye, madaxa hay-adda Accept International Zeki Neka qaybta Soomaaliya, ayaa sheegay in maxaabiista ay ka saacidi doonaan akhrinta iyo qorista bugaagta.
Maxaabiista waxaan ka caawin doonaa sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qoro, si ay u noqdaan akhristayaal wanaagsan, sidoo kalena u noqdaan qoraayaal wanaagsan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta ee ka qayb qaadatay in la hirgeliyo maktabadda xabsiga dhexe, oo aan aaminsannahay in ay wax weyn ka tarayso howlaha horumarinta akhris qoraalka bulshada Soomaaliyeed.
So on the number of books, no worries. So maybe now it looks a little bit poor, but no worries. The number of books will be increased.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta, Jenaraal Cilmi Waasuge Calow, ayaa uga mahadceliyey kaalinta doorkooda ay ka ciyaareen Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed iyo hay-adda yar oo Jarmalka ah, Jabaanka ah, oo si fiican uga shaqeeyay meeshaan gurigan aad aragteen ood arkaysaan dayactiray, hay-adda qorayaasha oo buugagtan keentay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay waa uga mahad celinayna. Waxaan leenahay intaa hanooga tegina, sii wada buugta, noo soo badiya, shaqada noo badiya.
Gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa ku dhex yaala iskuul ay wax ku bartaan maxaabiista, kuwaas oo qaata cashiro diini iyo maadi, si inta ay ku jiraan xabsiga aqoontooda saro ay ugu qaadaan. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka,